Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo halgankeena U Hiili Afkaaga Hooyo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan. Ilaahay baa ciiddii nagu soo gaarsiiyey barwaaqiyo bashbash. Ilaahay ciidda ciideeda kalena barwaaqiyo bashbash hayna ku geeyo. Caawa tobanleydii baa inoo saaran miiska. Waxaan ereyada caawa miiska inoo saaran aynu bedelayno waxaa weeye ijaar, jahli, damiir, suuban, qabri, ehel ama qaraabo, nooc, xaduud ama xuduud saad u taqaanid, khalaq iyo khafiif. Intaa un baynu caawa dul istaagaynaa. Kusoo dhawaada barnaamijka. Haddaynu ku bilowno ijaar, afka Soomaaliga ijaar waxaa lagu yihahdaa kiro. Haddaynu damiir dul istaagno, wuxuu noqonayaa dhooy. Jahli afka Soomaaliga waxaa loo yaqaanaa aqoon darro ama imbiig. Suuban waa fiican ama af Soomaaliga waxaa lagu yihahdaa hufan. Qabri waxa weeye afka Soomaaliga xabaal. Ehel amba qaraabo af Soomaali maahane, waxaa af Soomaali lagu yiraahdaa xigta iyo sokeeye. Nooc haddaad rabto af Soomaaliga amba waa jaad ama waa cayn. Xaduud ama xuduud sidaad u taqaanid af Soomaaliga waxaa lagu yirahdaa soohdin. Khalaq amba samayn waa abuuris ama abuur. Khafiif af Soomaaliga wuxuu ku noqonayaa jilicsan. Intaas markaan uga nimaadno 10-ka erey, waxaan aada iyo aada u jecelnahay inaadna soo dhiirigelisaan ee barnaamijkan U Hiili Afkaaga Hooyo aad soo dhiirigelisaan ood fariimaha iyo aada u reebtaan commentiga, si anaguna aanu isaga saxno dhaliilaha aan leenahay amba khaladaadkaan galno. Midaas waxay noo noqonaysaa horusocod. Isbebedelka adduunyada waxaa ka dhaca waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah marka luuqad ay way kobcdaa la yiraahdo, waxay ku kobcdaa waa ummadda, ummadda kobcisa. Marka ummaddaasi laba mid unbay ku kobciyaan: inay wax cusub oo aan jiri jirin sameeyaan, sida hadda inoogu soo korortay teknolojiyadda amba aaladaha u badan electroniga ee inoo yimid, ama ay ummaddu fakar cusub hal abuuraan afkooda si ay u kobciyaan oo wax kale ku daraan. Waxaa sidoo kale hoos u dhac ama hoos u rididda keena oo luuqadaha ku rida marka ay luuqado kale inta u yimaadaan iyo wax soo saaro kale ay u yimaadaan ummadda ay ku soo kordhaan ee ay ummaddaasi isticmaasho magacyada amba ay wataan waxaa kusoo kordhay. Waxaa meesha laga waayayaa markaa wixii waxaan luuqadooda lagu oran jiray. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadka fahamka leh ee amba af Soomaaliga fahamka u leh inay ka qayb qaataan halganka U Hiili Afkaaga Hooyo, uu qof walba xil iska saaro, uuna halka uu joogo isku dayo inuu bedel u helo waxaan inoo yimid. Marka barnaamijkan kolley aaladaha kusoo kordhay waynu u laaban doonaa oo kolley barnaamijyo kale aynu ka samayn doonaa. Hadda waxaynu dhammaystiraynaa waxa weeye midii aynu ballan qaadnay ee ahayd halka barakicinta bal afka Carabiga uu ku hayay afkeena. Marka luqadaha kale amba afafka kale ee ina soo galay oo tirada badan aan isleeyahayna, midda labaadi wuxuu noqonayaa luqadan af Ingiriisiga la yiraahdo.
Greek baa ina ku jira, Turki baa ina ku jira, Hindi baa ina ku jirta, Xabashi baa ina.